الله يا علم الرشاد، وخير المرسلين إلى العباد، رفيع القدر يا نجم الثريا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم أيها الإخوة والأخوات. Mowduucii miraha ikhlaaska ee aan wadnay oo xoogaa wakhtiga maadaama aada u yaraa aan wax ka qaadanay ayaan insha Allahu tacaala dhammaystirayaa. Mowduuca ikhlaaska ama miraha ikhlaaska waa mowduucan u baahannahay adduunkeenna iyo aakhiраdeennaba. Qof walbana uu u baahan yahay, ummad walbana ay u baahan tahay in ay camalka ay samaynayso inay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u samayso. Ikhlaasku waxaa la yidhaahdaa, waa marka la tacriifinayo, waxaa la yidhaahdaa ikhlaasku waxaa la yidhaahdaa inaad meel isaga tuurto aragtida makhluuqa, ishaadanu ay saarnaato Ilaahay subxaana wa tacaala. Camal kastoo aad qabanayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriso, laakiin aadan fiirinin dadka yacni fiiradooda, aadan tixgelinin dadka, laakiin aad tixgeliso Ilaahay subxaana wa tacaala, raadinta raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo camalkan aad samaynayso in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, inuu Ilaahay miro u yeelo subxaana wa tacaala ayaad raadinaysaa. Marka camalka halkaasa hadafkaadu yahay. Marka camalka miisaankiisa iyo inta uu leegyahay macnihiisa iyo inta laisku abaalmarinayo waxay ku xiran tahay cabirka ikhlaaska qofka uu samaynayo camalka ee acmaasha ka mid ah uu samaynayo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku ag tukanayo oo salaad afar ragcadood wada tukaday, nina in la siiyo ajar aad u fara badan oo janno lagu siiyo, nina waxaa dhici karto in salaaddii oo dhammaatay wejiga looga dhufto. Marka labadaa qof oo isku camalka sameeyey oo isku hawsha qabtay, markii daahirka kore laga fiiriyo, waxa kala soocay waa ikhlaaska. Ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacaala waa meesha uu fiirinaya keliya. Ikhlaaska wax loo jeeda ma aha, waa wax qarsoon oo qofka qalbiga ku qarsoon. Waxaa la yidhahaa waa acmaalu lquluub, camalka qalbiga laga qabto. Iimaanka waxaa la yidhaahdaa, iimaanka sidiisa waxaa la waa qalbiga in laga rumeeyo, afkana looga dhawaaqo, xibnahana ay ku shaqeeyaan wixii qalbiga uu ka rumeeyey qofka, carabkana uu kaga dhawaaqay. Marka camalka qalbiga waxaa la yidhaahdaa qowlulqalbi iyo camalulqalbi, qalbiga hadalkiisa iyo qalbiga camalkiisa. Qalbiga hadalkiisa muxuu yahay? Waa rumaynta, tasdiiqa waxa lagaa raba inaad rumayso, inaad rumayso. Haddaadan rumaynin Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii, nebiga risaaladiisa, kutubta Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay qur-aankiisa waxa uu xambaarsan yahoo dhan, yacnii wax alaala wixii uu rasuulka la yimid oo idil, haddaadan qalbiga ka rumaysnayn, iimaankaada waxba kama jiro. Marka waa inaad qalbiga ka rumaysa. Waxa la qowlulqalbi waa rumaynta qalbiga. Hadalka qalbiga la sheega waa rumaynta, inuu qalbiga rumeeyo. Arrinka labaad waxaa la yidhaha waa camalulqalbi iyo camalka qalbiga. Camalka qalbiga Camalka see u shaqaynaa qalbiga? Qalbiga yani waa xibin jirto, laakiin camalkeeda muxuu yahay? Camalka waxaa la yidhi waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu khaalis oga dhigo camalkiisa, inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Acmaashaasoo dhan waa acmaalu quluuba la yidhaahdaa. Tawakulka, inaabada, khushuuca. Khushuuca qalbigu ku jiraa, meel kale lagama helo. Ikhlaaska waa qalbiga. Marka waxaan u jeedna ma aha ikhlaaska, laakiin waa wax muhiim muhiim jiddan ah oo qof walba u baahan yahay, camal walbana u baahan yahay. Marka ikhlaaska Ilahi subxaana wa tacaala waa siduu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Wax kale lama amrin, waxaa la amray Ilaahay inay u saafi yeelaan diinka. Nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah: awalu man tusacaru bihim annaar, dadka u horreeya oo naarta lagu shidaayo waa saddex qofuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra waxa la xadiiskan markuu warinaayo waa soo xijraa la yidhaahdaa, leanna waa xadiis khatar ah oo khatar ah oo qof walba khatar ku ah. Muxuu yahay? Saddexda qof oo naarta lagu hurinayo waxaa u horeeyo nin Ilaahay uu siiyey Qur'aanka, aataahu Allahu alqur'aan, Ilaahay Qur'aankuu siiyey subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay hor yimid, markaasaa waxaa la leeyahay: qur'aankii aan ku baray ee aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markuu nicmadii Qur'aanka qirto oo ogolaado, wuxuu leeyahay: Ilaahow, waa akhriyay habeenka oo dhan saacadihiisa, waxaan akhriyey habeen iyo maalin, yacni waxaan dadkan baray Qur-aankii oo waxaan u noqday dadkii ayaan u akhriyey oo Qur-aankiiaan baray oo tajwiidkiiaan baray oo axkaamtii Qur-aankaan baray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: beenaa sheegaysay, waxaad Qur-aanka u akhrisay qara'ta liyuqaala laka qaari, in lagu yidhaahda qaariyaa tahay ayaa Qur-aanka u akhrinaysay. Idhabuu bihi ila annaar, naarta ha loo kaxeeyo Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ku xiga nin xoolihiisii bixin jiray, Ilaahay maal siiyey subxaana wa tacaala. Markaas waxaa la yidhi: Maalkii aan ku siiyey, wixii nicmo aan ku siiyey, see wax yeeshay? Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahu, maalkaa i siisay jid khayr lagu bixiyo oo aan arkay ma jiro ilaa waa ku bixiyey, ilaa waa ku bixiyey, jid kasta oo khayr ah waa ku bixiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: beenaa sheegaysaa, kadabta, waxaad u bixisay in lagu yidhaahdo liyuqaala laka sakhi, waa deeqsi in lagu yidhahdaa xoolaha u bixisay. Idhabuu bihi ila annaar, naarta ha loo kaxeeyo. Waa qof bixin jiray meel kastoo khayr ahoo la sheego xoolo ku bixin jiray, masaajiduu ku bixiyey, agoonuu ku bixiyey, meel kasta oo khayr la sheegay iyo wax ku bixin jiray. Markaas haddana waxaa loo kaxeeyey naarta, lianna ikhlaas ma lahayn, Ilaahay dartii kama ahayn waxa uu bixinayay, Ilaahay dartii umuusan bixinin, Ilaahay dartii Qur-aanka uma akhrinin. Waxaa kaloo la keenaa nin cilmiga dadka baray oo dadka u akhriyey. Cilmiga aan ku baray maxaa ku samaysay? Ilaahay wuxuu leeyahy markaa: cilmigii Ilaah waad i bartay, waxaa dadkaan sii baray, waa nashriyey, waa fidiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: uma aadan cilmiga uma aadan baran Ilaahay dartii, uma aadan fidinin Ilaahay dartii. Idhabuu bihi ila annaar, naarta ha loo kaxeeyo. Saasuu markaa naartii ku galay. Waa saddexda qofa u horrayso oo naarta lagu horinayo. Runtii waa arrin khatiir ah, aad iyo aad khatiir u ah, oo u baahan qof walba inuu jeegareeyo, gadaal isugu noqdo. Qalbi camalka aad samaynaysa maxaa u samaynaysaa? Waxaan soo sheegnay miraha ikhlaaska qaar ka mid ah. Miraha ikhlaaska waxaan insha Allah maanta sheegaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, saxaabada ridwaanullaahi calayhim, diintan Islaamka dadkii Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala, ikhlaaskooda intee buu la ekaa? Ikhlaaska Ilaahay waa barakeeya subxaana wa tacaala. Camalka ikhlaaska ahna waxaa la yidhaahdaa, yacni, akhlis yakfika alqaliilu min alcamal. Camalka khaalis ka dhig, waxaa ku anfacaya wax yar oo camalka ka mid ah wax ku taraya, raadkiisana waa haraya, xididadiisu waa dheeraanaya. Camal kastoo aad qabato haddaad Ilaahay dartii u qabato subxaana wa tacaala. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim diinta markay soo galeen Ilaahay dartiisay u soo galeen. Markaa saxaabada Waxay ahaayeen dad run ka sheegaya, ikhlaas Ilaahay dartii ka tahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaal, rag. Ilahay raganimada wuxuu u yaqaano subxaana wa tacaala. Fiiriya, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag, rijaal. Raggaas maxay yihiin? Sadaquu maa caahadu Allaha calayh, yani waxay ka run sheegeen Ilaahay wixii ay kula ballameen subxaana wa tacaala. Marka rag la leeyahay dumarkana waa ku jira dabcan. Waxaa la yidhaha litaqliib, waa uu la qaalibina ma ahee, waxaa ku jiro gabdha aad u qiimo badan, haween maaragtay la siman saxaabada ridwaanullahi calayhim xagga fadliga iyo xagga cilmiga ee kula siman ayaa ka mid ah saxaabada. Waxay nimankaas Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: sadaquu, waxay ka run sheegeen, maa caahadu llaha calayh, Ilahay wixii ay kula ballameen subxaana wa tacaala ayay ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxba, qaar dhintay oo gutay maaragtay cimrigoodii dhamaystay. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, qaar sugaayo oo weli aan geeriyoon ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa waxooga markhaati kaca inay run sheegaayeen. Saxaabadu afar ay ku bilowdeen islaamkooda, shan ay ku bilowdeen, 30 ay ahaayeen. Maanta dadka muslimiinta ee halka bilyan iyo barka ku dhow waxay ahaayeen dadkii ay ka soo bilowdeen hal, labo, saddex, afar. Maalin waxaa soo martay saxaabadu aan ahaa thuluthul muslimiin, muslimiinta dhan one thirdigooda aan ahaa. Markii saddex qaybood loo qaybay, qayb ka mid ah aan ahaa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim daacaday ahaayeen, dad aad u ikhlaas badan ayay ahaadeen. Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay inay run sheegeen, inay run sheegeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka markhaati kacay. Saxaabada waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Nadar, nin la yidhahdo saxaabi ah. Ikhlaaska marka laga sheekeyna waa la soo qaaday ninkaas saxaabiga ah. Anas ibnu Nadar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay, dagaalkii Beder uu ka haray. Dagaalkii Beder markuu ka haray, wuxuu yidhi dagaalkaa lama filaynin, waxaa loo madaya dagaal inuusan dhacaynin. Marka wuxuu yidhi dagaalkii Beder aan ka haray, Ilahay hadduu dagaal kale i geeyo, waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan maaragtay waxaan dhiga lala yaabo. Anas ibnu Nadar radi allahu canhu dagaalkii Uxudaa yimid. Dagaalkii Uxud waa garanaysaan, dhib baa ka dhacay. Markii ay saxaabadu ay khilaafeen amarkii nebiga ayaa dhib weyn ka dhacay. Marka wuxuu arkay saxaabadii oo qaar soo cararay buu arkay oo ka cararay dagaalkii. Markaasuu wuxuu yidhi: Allahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i, Ilaah waxaan kaaga cudur daaranaa wixii ay sameeyeen dadkaas. Wuxuu u jeedaa yacni muslimiintu u jeedaa. Wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa'i, waxaan kaaga beri noqonaa waxa ay sameeyeen kuwaas gaaladu u jeeda, yacni kufaar. Marka waxaa la yidhi wuxuu aaday meeshii dagaalka ka socday. Marka Sacd ibnu Mucaad, ninka yidhahdo saxaabiga ah, ayaa ka hor yimid arrin. Markaasuu yidhi: ayna turiidu ya Anas, xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi: waxaan u socdaa, wallaahi inii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, saasuu yidhi. Waxaan arkayaa jannadii ayaa waxaa iiga soo udgeysaa Uxud buurta sokadeeda. Marka dagaalkii buu galay baa la yidhi, waa dagaalamay, waa dagaalamay, waana la dilay, xataa la garan waayey korkiisii isagoo dhan. Markii la garan, walaashiisaa garataa la yidhi, waxay ka garatay farta, fartaasi ka garatay. Ninkan saxaabiga ah ridwaanullaahi calayh, yacni wuxuu ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku dhintay diintiisi, mukhlisuu ahaa, mukhlis ayuu ahaa. Fi Imaam Albukhaari, Muslim waxay wariyeen xadiis kale oo saxaabada ikhlaaskooda ka sheekaynayo, Ilaahay inuu nasri ku siinayo ummaddan muslimiinta ikhlaaska saxaabada darteed. Xadiiska wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaqzuu fi'aamun min annaasi, waxaa duuli doona kooxaa duuli doonto, Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi doonaa: afiikum asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam? Ma idinku jirta, ma idinku jiraan saxaabadii rasuulka? Fayaquuluuna nacam, waxay leeyihiin haa, waa nugu jiraan. Fayuftaxu lahum, markaasaa Ilaahay fatxi siinaya, Ilaahay u fura subxaana wa tacaala. Uma yaqzuu fi'aamun min annaasi, kadib waxaa duuli doona dad kale ayaa duuli doono. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi doonaa: afiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam? Ma idinku jiraa qof arkay saxaabadii nebiga, ma idinka mid yahay? Markaasaa fa yaquulu nacam ayay leeyihiin. Fayaftaxu allaahu lahum, Ilaahay markaasuu haddana u furaa, guuluu Ilaahay siina subxaana wa tacaala. Fayaftaxu allaahu lahum, Ilaahay baa u furaayo. Markaasuu haddana nebigu wuxuu yidhi, waxaa haddana duuli doonaa koox kale ayaa duuli doonto. Markaasi waxaa la dhihi doonaa: ma idinku jiraa qof ee arkay, qof saxaabadii nebiga arkay, ma idinku jiraa? Markaasay leeyihiin haa. Markaasaa Ilaahay u furaya subxaana wa tacaala. Hadalkaas wuxuu tilmaamayaa saddex afarta qarni ee ugu khayr badan ummaddan, oo qarnigii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay. Khayriyada waxay ka imaanaysaa ikhlaaska iyo mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay ka imaanaysaa. Marka ummadda nasriga iyo guusha waxay ku helaysa waxaa ka mid ah ikhlaaska, camalkooda oo ah camal yacni Ilaahay dartii ah subxaana wa tacaala. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Abubakar oo kale radia allahu canhu, ikhlaaskiisa, maalkiisii oo dhan wuxuu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalkii isaga uu Ilaahay siiyey oo dhan wuxuu siiyey nebiga, uu gacanta ka geliyey. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u noqday gacantiisii midige, oo horay uu ka socday nebiga oo gadaal ka socday, oo camalkiisii oo dhan wuxuu ahaa Abubakar Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Amhilada Abubakar xisaab ma laha radia allahu canhu. Waxaa Ilaahay baa sheegay jalla wacala. Abubakar waxaa Ilaahay baa ka markhaati kacay oo wuxuu yidhi fii suurati Leyl, marka Ilahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala: walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara walunthaa ina sacyakum lashataa faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra waama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra wma yughni canhu maaluhu ida taraddaa ina calayna lalhuda waina lana lalaakhirata waluulaa faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqaa. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala qeybta dambe waxaa ka fogaan doona naarta, wasayujannabuhaa, naarta waxaa ka fogaan doona alatqa, qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, kan cabsida badan leh. Alladii yu'tii maalahu yatazakaa, ee xoolihiisa bixiyo si uu isu daahiriyo oo dembiga isaga dhaqo. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, qof ku leh ma jiro abaal uu gudayana ma jiro, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, raadin uu raadinayo Ilaahay wejigiisa ma ahe, wax kale uusan raadinaynin. Wala sawfa yardaa, mar dambe ayuuna raalli noqon doonaa. Aayaddaas waxay mufasiriintu isku waafaqseen in Abubakar ay ku soo degtay. Yacni maalkiisa wuxuu u bixinaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka helo, wax abaal ku sheeganayana ma jiraan. Wuxuu u bixinaa xoolihiisii inuu raadinayo Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Dib dambuna raalli u noqon doonaa. Waxa lagu abaalmariyo oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, oo ikhlaaskiisii uu Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, asagaa mar dambe raalli noqon doono. Alla yidhi subxaana wa tacaala: walasawfa yardaa, walasawfa yardaa. Abubakar radi allahu canhu ikhlaaskiisii Ilaahay subxaana wa tacaala diintaanuu ku kor yeelay. 2 sano islaamka khilaafadiisa hayay, labadii sano uu hayeyna wuxuu qabtay wax aan Ilaahay xisaabi karin subxaana wa tacaala. Ummaddan fidnadii uu kala dagaalamay, xuruubu ridda, ummaddoo dhana diintii ka noqotay, wuu ku soo celiyey. Islaamka futuuxaadkiisii dhan buu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay Abubakar midaan ka go'aynin quluubta dadka.
Maanta waa arkaysaa Maraykan iyo Australia iyo meel walba Masjid Abubakar, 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 Masjid Abubakar. 100 gobolo waxaa arkaysaa masaajidka Abubakar ee lagu magacaabayo, Abubakar Sidiiq. Yacni dhul walba iyo meel kasta sawiradiisa, sawirka Abubakar yaa arkay? Sawirkiisa wax arkay ma jiraan. Yacni inuu noqdo waxaan hadday dhahaan maaragtay famous inuu noqdo oo waxyaalaha hadda famouska dadka looga dhigo, ma TV aad ka daawateen? Maya. Waxaa ka daawateen maaragtay journaal lagu qoray? Maya. Ma buugaaga ku qoran yahay la arkay, afka walba ku qoran yahay? Maya. Siirada Abubakar waa la qoraa, laakiin saxaabaduu ka mid yahay. Laakiin magaciisii maxaa inta adduunka gaarsiiyey oo caalamkao dhan gaarsiiyey oo quluubteenna ugu jira Abubakar? Lianna camalkiisa wuxuu ahaa camal ikhlaasa, camalkiisa wuxuu ahaa Ilaahay darteed. Shilinkuu bixinayay islaamkaanuu usoo huray, waa iska tegay isaga, laakiin camalkiisaa Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Saasaa camalka Ilaahay u barakeeya jala wacala. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu sidoo kale u ahaa, isagana waa saasoo kale. Cumar radia Allahu canhu yacni wuxuu ahaa mukhlis. Markuu dhimanayo Cumar waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Cumar dhabta ku hayay, wuxuu yidhi: "Dhabta ii wejiga ii dhafoorka waxa ii saartaa dhulka." Cumar waa ninkii muslimiinta markay Maka joogeen oo yaraayeen ninkii garabka u noqday oo yidhi Ilaahay ugu gargaaray subxaana wa tacaala. Madiine markay yimideen waa ninkii nebiga garabka u noqday calayhi salaatu wasalaam. Khilaafadii islaamka waa kii qabtay bacda Abubakar. Inta futuuxaad uu sameeyey, 10 sano xukumaya dhulka muslimiinta ah, wuxuu sameeyey futuuxaad ciiddaa ka badan. Dhul badan uu furay oo muslimiinta u furay. Wuxuu sameeyey, waa ninkii dhihi jiray: "Low caharat baqlatun fi Shaam lasa'alanii Allahu lima lam tuslix laha ariiq." Haddii baqlad ay ku sibxato dhulka Shaam, asaga Madiinuu joogaa, wuxuu dhihi jiray waxaan Ilaahay waa i weydiin doonaa maxaad jid ugu dhisi weysay baqalkaas ama faraskaas dhulkii lugtiisa wax noqday. Maaha bini aadama laga hadlayo, bini aadamkii cadaaladiisuu gaarsiiyey, laakiin wuxuu ka hadlaa xayawaanaadka. Isagii saas ah haddana waa cabsoona, wuxuu leeyahay: "Laytanii lam talidnii ummii." Hooyadii haddayna i dhali lahayn, hooyadii haddayna i dhali lahayn. Wuxuu leeyahay haddii wixii aan qabtay iyo wixii dembi aan galay haddii laysu tuuri lahaa, anaa guul jooga, saasuu dhihi jiray. Wuxuu dhafoorka ciidda ii dhiga, dhafoorka dhulka ii dhiga. Cabdullahi ibn Cumar uu ku yidhi markuu dhimanayo: "Ciidda dhulka dhafoorka ha la ii dhigo, dhabanka ha la ii dhigo." Cabdullahi ibn Cumar wuxuu waxaa ishahay xanuunkaa ka batay ama xanuunka waxaa arkay buu inuu wacyi leeyahay, uu leeyahay: "Waxaad yeelaysaa, ii dhig dhabanka ciidda." Dhabankan ciidda dhulka u dhigay buu yidhi. Markaasaa ilintii ka timid dhulka ay gaartay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni lacala Allaha an yakfira lii. Marka hadalka dhabanka ii dhig dhulkuu yidhi, lacala Allaha an yakfira lii, Ilahay inuu ii dembi dhaafaa laga yaabaa. Ikhwaani, acmaal badan oo la qabanaya nuxur ma laha. Maxaa nuxurka tiray? Maxaa salaadeenna ka duway salaadaha kale? Maxaa camalkeenna ka duway acmaasha kale? Maxayna baraka u lahayn? Waa ikhlaas la'aanta. Inaan ikhlaas jirin, qofkii waxa uu ka fakaraa keliya adduunyuu ka fakaraa keliya, adduunyo keliya uu ka fakaraya. Camalkii markaa baraka ma yeelanayo. Acmaasha kale xataa oo gaalada ay qabtaan ama dadkan muslimka xataa qabtaan, waxaa nuxurkooda imaada markii daacad laga yahay camalkaas. Camal kasta oo daacad laga yahay waxbaa ka hirgala. Laakiin haddii uusan daacad ahayn oo qofba dan inta ku wato, jeebka ku wato, masaajidkuu taagan yahay danuu jeeb ku wataa, wuxuu taagan yahay maaragtay shaquu qabanaya danuu jeebka ku wataa, waa madaxweyne danuu jeeb ku wataa, waa wasiir danuu jeeb ku wataa, waa barlamaan danuu jeebka ku wataa, wax kale ma wato. Ma ujeedadiisa keliya waa intaa. Hadduu helana waa raalli, hadduu waayo dantiisaasna raalli ma aha. Marka camalka ikhlaaska wuxuu ku hirgelaya, ku barakoobaya marka Ilaahay dartii uu yahay. Ilahay waa barakaynaa subxaana wa tacaala, shaki ma laha. Sida maanta islaamka Boston meesha Ee aan uga sheegayna Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii Nebiga ridwaanullahi calayhim oo Qur-aankaan uga akhrinayn camalkii ay qabteen waaga ay qabteen oo Madiine ay ku qabteen ayagoo joogo caalamkan kaleba aan aqoonin. Yacni saasaa Ilaahay u barakeyna acmaasha muslimiinta haddii Ilaahay dartiis ay noqoto. Ninaa wuxuu imaanaa dad badan oo shirsan oo tuuran oo masaajidkoo buuxo. Wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, wallaahi dadkan business waa laga samayn karaa, ma ogtaa? Ya dadkan faraha badan business waa laga samayn karaa." Businessa madaxiisa ku jiro. War business ma laga hadli maayo, bal business waa gaarkiisa, hadda diina la sheegaa meeshaana u kaadi. Qofka waxaa la rabaa camalkeenu inuu noqdo Ilaahay dartii inuu noqdo, oo qofka ku raadiya Ilaahay inuu ajar ka siiyo. Qofka mukhliska ah kelmaddiisa dadka waa dhex gelaysaa. Marka qof Islaam ugu yeerto, islaamkii waa gela, waa aqbalaya. Haddii aanan ikhlaas aysan ka ahayna, maantoon haddaa wax akhrisa ma gelayo qofkii. Dadka muslimiinta saasay adduunka ku islaamiyeen. Yacni Brazil kuwii tegey, dadka muslimiinta adduunka tegey, dad badanaa saa islaamka ku soo galay. Indonesiya, Malaysia oo muslimiinta maanta dadka ugu badan ka mid ah, muslimiintii tegey waxay dad mukhlisiin ah oo Ilaahay dartii u socdo, ganacsadana way ahaayeen. Marka dadkay diinta ugu yeereen, dad badana islaamkii soo galay. Dagaal laguma qaadin. Indonesiya, Malaysia, dhulkaa maqasheen, dagaal laguma furan, ciidamo ma gelin, seef ma tegin, taangi ma tegin, diyaarad ma tegin. Laakiin maxay lagu furtay? Ikhlaas iyo inay dadkii diinta u sheegaan iyagoo ay dhab ka tahay, iyagoo run ay ka tahay inay ku camal falaan diinta. Dadkii way la dhaceen. Islaamka sidiisaba waa macaan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay ikhlaas uu u baahan yahay. Laakiin qof boqol midab leh, islaamkii dhabta ahaaba ka cararayo, aan rabin, u malaynaya haddii islaamka la dhaqan geliyo, maya argagixisaa lagu dhahaya, maya waxaa lagu dhahayaa xadiiskan, maya sambal ka leexiyo, xagga u leexiye. Dadkii islaam saafi ah u tegi maayo marnaba. Dadku waxay rabaan islaam saafi ah oo Ilaahay dartiis ah ayay rabaan in loo gudbiyo. Ka soo noqon maayo qofkaas, islaamku waa galaya. Waxaan u baahannahay maraakisteenna islaamiga ah iyo dacwadeenna inay noqoto Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Dadka lacagta bixinayo Ilaahay darti inuu Ilaahay dartii u bixiyaan, dadka wax sheegaayo, kelmadda sheegaayo, in Ilaahay dartii wax u sheegaan oo Ilaahay raadiyaan, raalli ahaanshahiisa raadiyaan, wax kale aysan ku rabin. Waa camal aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus ikhlaaska, oo qabashadiisa aad u adag, inaad camalka qalbigaadi ka saafi yeesho waxaan Ilaahay kheyrkiisa ahayn subxaana wa tacaala, oo waxaan dhan aadan dan ka gelin. Qof waxaa laga yaaba magac inuu raadinayo, qof inuu raadinayo sheekha lagu yidhaahdo, qof inuu raadinayo popularity iyo waxyaalo jin uu raadinayo. Waxaasoo dhan wax macno weyn ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisu qudsigii: "Ana aqna shurakaa'i can shirki." Waxaan ahay aniga dadka wax isku darsado qofka ugu deeqsisanaan ahay, oo wax laysla wadaago ugu deeqsinimo badan. Man camila camalan ashraka fiihi hayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal sameeyo oo wax kale wax iigu dara, Ilaahay iyo wax kale wax isugu dartay, ninkii isugu kay dara aniga iyo qof kale, taraktuhu wa shirka, waxaa u dhaafaa ciddii uu wax iigu daray ayaa u dhaafaahu Ilaahay subxana wa tacaala. Aakhare markaad tagta waxaa lagu leeyahay ka raadso dadkii aad u dartood u samaynaysa camalka, ka doona ajarkaadi. Yacni shirkiga ama riyaaga waa ka qarsoonid badan yahay quraansho habeen madow socoto oo dhagax sibsib ah ku socoto. Waa ka qarsoomid badan yahay. Waa ku soo galaa, hoostuu kaa soo galaya, adoo shanqartiisa aan maqlin, adoon garanaynin ayuu hoosta kaa soo galaya. Walidaalika ducooyinka Nebiga waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu." Ilaah, waxaan kaa magan galaa inaan kuugu shariig yeelo wax aan ogahayba, waxaanan kaa magan galayaa inaan kuugu shariig yeelo waxaanan ogeyn, waxaan ogeyn oo qarsoon. Marka waxay u baahan yihiin muslimiinta ikhlaasay u baahan yihiin, bas khaasatan muslimiinta qurbaha joogo, maraakista islaamka joogo. Yacni gaar ahaan waxay u baahan yihiin inay islaamkoodii Ilaahay dartii ka noqdo, inay mukhlisiin noqdaan, gabdhaha inay mukhlisiin noqdaan, Oo Ilaahay bes raalli ahaanshadiisa raadinteeda waxaan aad u samaynaysa, dan kale kama lihi. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Idinkama rabno xataa waa mahadsan tahay inaad dhahdo. Ha idhihin haddaa rabtid waa mahadsan tahay. Inaad ii abaalguddana kaama rabo. Waxaan rabaa abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa subxaana wa tacaala shaygaan aan qabanayo. Waxaa muhiim ah, ayuha alikhwa, oo ikhlaaska uu keenaa, waxyaalaha miraha ikhlaas ka mid ah, haddii dadka daacad wada yihiin waxay keentaa inay midnimay keentaa, walaalnimada iyo midnimaday keentaa. Midnimada waxa wax lagu midayn kara keliya waa ikhlaaska Ilaahay dartii. Qofkan inay ka tahay Ilaahay dartii, inay ka tahay, qofkanna ay ka tahay Ilaahay dartii, saasaa lagu wada socon karaa, saasaa lagu midoobi karaa. Ikhlaasku wuxuu keenayaa, haddii la yahay midnimada oo muhiim runtii aada muhiim u ah, khaasatan qurbaha la joogo, dadka muslimiinta inay midoobaan. Gaaladii waaweyneed oo faraha badnayda yacni midoobayso oo dadaalaysa inay midoobaan. Marka muslimiintana inay midoobaan oo iskaashadaan waa laga maarmaan. Fadqaalaha iyo waxa muslimiinta kala firdhinaya in laga cararo oo laga digtoono oo qofka dadka kala firdhinaya gacanta la qabto. Midnimadaas waxay keenaysaa dadka inay xooggooda isku darsadaan, inay maskaxdooda isku darsadaan, in ay dadka kale ka heebaystaan maadaama ay mid yihiin, in aan maaragtay waxay qabanayaan hal mar ay wada qabtaan, hadday wax wada dhisaan hal mar ay wada dhisaan. Taasuu keenaya ikhlaaska. Marka waxaa muhiim ah midnimada in lagu dadaalo. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu, ha kala wax kala jiijiidanina, ha murmina, ha dagaalamina, fatafshaluu, aad fashilantaan. Waa fashilmaysaan mar haddaa wax kala jiidataan oo la murmo oo la dagaalamo, waa la fashilmaya. Marka maxaa dhacaya kadib? Watadhaba riixukum, dabayshiinana ay meesha ka baxdo marka ay tagto. Watadhaba riixukum, dabayshiinana ay tagto. Dabayshiina marka waxaa loo jeedaa waxa lagaaga heebaysanayo, ogaalka laga dadka kaa cabsoonayo oo cadowga adiga raba in wax ku yeelan oo kaa heebaysanayo, dabayshii waa tagaysaa. Watadhaba riixukum. Marka waxaa dabayshaadii haddaa aragta markaa dad la cunaayo oo bannaan lagu baabi'inayo, waa dad kala tegey, waa dad aan isqabsan. Annaga hadda Soomaaliya goormaana la cunay, goormaan baaba'nay? Marka annaga isbaabi'inay. 22 sana lis cunaayey, wixii laisku cunaya waxba kama jiraan, waa meel cidlo ah. Xooggaadiyaa tegay, nin kastaa ku damcay, wax kastaa lagugu samayn karaa, lianna waxaa tegay xooggaadii iyo midnimadaadii waa tagtay. Marka isma haysataan. Waxaa daruuriya laga maarmaan ah meel aan joognaba inaan midnimada ku dadaalna insha Allahu tacaala, muslimiinta iska warqabaan. Yacni xataa ikhtilaaf hadduu jira, kala gedisanaan xagga laga yaaba waxyaalaha qaarkood isku khilaafsan yahan, laakiin inta kaloo lagu midaysan yaha ka badan. Muslimba hadduu yahay, ahlu qibla yahay, waa inuu xiriir kala dhexeeya, wuxuu doonaba ha noqdee. Waa ina si isugu xiranta, waa inaa u gargaartaa qofka muslimka walaalka ah. Yacni taasaa Ilaahay nooga raalli noqonaa subxaana wa tacaala. Midnimada qof keligii wax ma qaban karo. Adiga keligii haddaa gees u baxdo waxba ma qaban kartid. Qabiilkiina reer hebel hadday gees u baxaan wax ma qaban karaa. Waxa wax lagu qaban karaa waxaa dadka, almar'u kathiirun biikhwaanihi, qofku wuxuu ku badan yahay walaalihiis, wuxuu xoog ku leeyahay walaalihiis, wuxuu qiimo ku leeyahay walaalihiis. Laakiin adiga keliga haddaa wax ismoodo oo istiraahdo maaragtay aniga atooro ah weyn oo maaragtay waxoogaa wax ismoodo, waxba ma noqonaysa, bannaana istaagaysaa keliga, waxaad noqonaysaa marka qof aan waxba tarayn. Waxaan u baahannahay marka an nukhlisa fii acmaalina kulliha, wax kasta inaan ikhlaaska Ilaahay dartii aan u samayna si ay waxaynu u noqdaan wax barakaysan oo Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala oo Ilaahay miro fiican ka dhaliyo. Waxaan u baahannahay qofka madaxweynaha inuu yahay mukhlis, Ilaahay dartii u shaqaynaya wuxuu qabanayo. Wasiirka sidoo kale, yacni ninka barlamaan ku jira sidoo kale, ninka ganacsadaha ah waa inuu mukhlis yahay.
Midka dhulka xaaqaya waa inuu mukhlis yahay. Qofka ugu hooseeya, qofka ugu koreeya, ikhlaas haddii lagu dhaqmo, waxay noqonaysaa dadka wax qurux badana soo baxay oo aad u qiimo badan oo aad u weyn oo macno weyn ku fadhiyo ayaa soo baxay, ummad culusaa soo baxayso. Marka waxaan u baahanaa insha Allah acmaasha inaan ikhlaas samayno. Meelaha qaarkood waxaa la ii sheegay wax Qur-aan dhiga xataa in la la'yahay dugsiyada Qur-aanka East Coastigan iyo meelaha qaarkood. Waxaa la yidhi wax Qur-aan dhigaaba la la'yahay. Qofka hadduu xoogaa macallinkii shaqo helo, income fiican hadduu yeesho, khalaas, waa isaga tegayaa Qur-aan dhigiddii. Wadaadkii xoogaa shaqa hadduu helo, professional noqdo oo jaamacad ka baxo, khalaas, dacwadii waa ka tegaya. Subxaana Allah. Diintan ma waxaa u waday inta aad ka gaaraysa shaqo ka helayso, inta aad professional ka noqonayso, inta aad xoogaa income fiican yeelanayso, intaas keliya waa u waday? Diinta waa inaa u wadaa Ilaahay dartii, waa inaa u wadaa. Macallimiinta Qur-aanka dhigayso, qofka in badanoo dadkii waxaa ka mid a ama taxi uu saaran yahay, waa iska jooga shaqays, laa yahumuhu dacwada iyo diinta, wax ihtimaam uu ku hayo iyo xaggee wax marayaan iyo ummaddii ma baaba'day, ummaddii ma badbaaday, waxba uguma fadhiso. Tagsigiisuu kala haya, shaqadiisa wuu kala haya, bas, dan kale kama leh. Waa haystaa wuxuu cuni lahaa, gurina waa haystaa, khalaas. Ilaahay kugu dayn maayo, ogow saas. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaah waana weydiinaya subxaana wa tacaala, waa lagu weydiinayaa. Adiga dacwada iyo aad wadi weysay oo diinta Ilaahay dartii u wadi weysay, waxaa aday aafadeedii kugu imaanaysaa, ilmahaaday ku imaanaysaa, reerkaaday ku imaanaysaa, adigaa luusgaraynaya iimaankii haddaadan isdaba qabanin oo aadan diinta wax u qabanin oo aad dacwada ka wax ku qabanin oo masaajidkaadan ku xirnaanin. Haddaadan kitaab akhrin karin, dhaqaalihii bixi kitaabka lagu akhrin lahaa, wadaadkii meesha fadhiyey mishaarkiisii ku akhri, bixi. Waxaa la ikhlaas, ikhlaas, ikhlaas. Ayuha alikhwa, qof walba Ilaahay dartii ha u sameeyo wax insha Allahu tacala. Waa iga dhammaatay waqtigii. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, allahuma jcalna min cibaadika almukhlasiin, allahuma jcalna min cibaadika almukhlasiin, allahuma jcalna min cibaadika almukhlasiin, allahuma jcalna min cibaadika alsaalixiin. Ilaahay ha naga dhiga addoommada mukhlisiinta ah. Ilaahay camalkeenna ha aqbalo. Ilaahay subxaana, allahuma taqabal salaatana wa siyaamana, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.